War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, hogaanka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo gebi ahaanba ka biyadiiday in shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya. Waxay sheegeen inaysan gebi ahaanba aqbali doonin inay tagaan Villa Soomaaliya, iyaguna codsaday inuu shirkani ka qabsoomo xayndaabka xerada Xalane ee ay degan yihiin ajaanibta xilligani ku sugan magaalada Muqdisho. Maxay tilaabadan uga jawaabtay Villa Soomaaliya? Saameyntaasi dowladnimada Soomaaliya ay ku yeelanaysa maxay tahay? Villa Soomaaliya maxay uga jawaabtay? Guux xoogan arrintani la xiriiray iyo sidoo kale cabsi laga qaba arrintan inay keento dib u dhac ku yimaada shirka, waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doono, dhulboobkii ugu xooganaa oo si weyn uga bilowday magaalada Muqdisho. Haddii dhulka danta guud hore layskugu haystay lagana barakicinayay dadka shacabka, maanta waxaa laysku haystaa dhulkii ay lahaayeen dadka shacabka, iyadoona ay xilligani si weyn boob xoogan uga wado dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsato xilligani ee gacan saarale dowladda Soomaaliya. Qayladhaan xoogan oo ka imaanaysa shacabka caasimadda waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doono, mooshinka Sheekh Aadan Madoobe oo mar kale weji kala yeeshay, Villa Soomaaliya oo wado la tacaalidda mooshinka. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, ayaa gebi ahaanba diiday shirkani inuu si toos uga furmo Villa Soomaaliya. Waa shirka la filayo maalmaha soo socda inuu ka bilowdo magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen inaysan xilligani ammaankooda si weyn ugu haleyn karin Villa Soomaaliya, iyagoona sheegay tegista Villa Soomaaliya inay tahay arrin xilligan ay ku gadaaman tahay bataraad weyn. Waxayna sheegeen shirkaasi inay doonayaan inuu ka qabsamo xayndaabka Xalane ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, ammaankoodana xilligan inay si toos u damaanad qaado ee xilligani saaxiibada Soomaaliya. Waxay si toosa u sheegeen ciidamada nabad ilaalinta u jooga magaalada Muqdisho, ciidamo iyagu ay kala imaanayaan Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, inay ammaankooda sugayaan iyo sidoo kale inaysan marnaba aaminayn ciidamada ka amarqata Villa Soomaaliya, sidoo kale shirku inuu ka qabsamo madaxtooyada Soomaaliya. Arrintaa ayaa la tilmaamay inay noqotay shuruudda koowaad ee xilligani Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, iyaguna sheegay marnaba inaysan aqbali doonin shirkan inuu ka qabsoomo xerada xilligani xayndaabka nirada Villa Soomaaliya. Waxay sheegeen shirka halka keliya uu ka qabsoomi karo, la isku raaci kara, cid kastana xilligan ay uga qaybgeli karta inay tahay xayndaabka Xalane iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay damaanad qaadaan ammaankooda, iyaguna sheegay in haddii aysan taasi dhacin aysan tegi dooninba magaalada Muqdisho. Ciidamadii ugu badan ayaa la tilmaamay in higan buuxa la gashay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya doonayso inay si weyn u sugto ammaanka shirweynaha ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Guddiga labada dhinac waa guddiga madasha ee mustaqbalka iyo sidoo kale midka dowladda Soomaaliya. Labada guddi ee loo saaray qabanqabada shirkaas ayaa la tilmaamay kulan xasaasi ah oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho inay gebi ahaanba isku mari waayeen farsamooyinka shirka, iyadoona guddigii ka socday Villa Soomaaliya ay sheegeen shirku meelan ahayn Villa Soomaaliya inuusan ka qabsoomayn. Ammaanka Axmed Madoobe iyo sida Abdullaahi Deni ay sugaysa dowladda Soomaaliya. Waxay si toosa u diideen xilligani ajaanibta ku sugan xerada Xalane marnaba inaan marti loogu noqon xilligani midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Waxay si weyn u sheegeen in Axmed Madoobe iyo sida Abdullaahi Deni ay qorsheynayaan sawir xumeynta xilligani dowladnimada Soomaaliya, taasina ay halis badan xilligani dalka ku tahay. Waxay sheegeen inaysan xilligani doonayn aqbalina qorshaha maanta ay wataan, iyo sidoo kalena ay sheegayaan in laga marmaan ay noqonayso in maanta shirka xayndaabka Xalane haddii uu ka qabsoomo ay noqonayso dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn oo soo gaaraya dowladnimada Soomaaliya. Ma aqbalayna halkaasi inuu shirka ka qabsoomo, waxaana qasaba shirku inuu ka qabsoomo xilligani gudaha ee Villa Soomaaliya, iyaguna sheegay in madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ammaankooda dowladda Soomaaliya damaanad qaada aysan jirin cid xilligan wax u dhimaysa. Arrintani iyo sidoo kale kala shakigani ayaa kusoo aadayay xilli xildhibaan Xidig usaada ka hor sheegay in Axmed Madoobe iyo Sida Abdullaahi Deni, madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, xitaa ay ku qasban yihiin cuntadooda iyo sidoo kale biyahooda inay hore usoo qataan, taasi oo uu sheegay inay suurtagal tahay inay waxyaabo kale kala kulmi karaan dowladda Soomaaliya. Taasi ayaana xilligani keenaysa kala shakiga iyo sidoo kale kala hirdhowga xoogan ee xilligani sii xoogeysanaya. Arrintan ayaana saameyn weyn xilligani ku yeelatay dowladnimada Soomaaliya, waxaana la tilmaamaya khilaafku inuu xilligani sii xoogeysanayo. Marka la fiiriyo xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale weliba madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, siday u arkaan xilligani dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale hadallada u adeegsanayaan kala taga iyo sidoo kale xilligani kala sii fogaanshaha Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waa midda dhanka kale xilligan ay muujinayaan qaar badan oo ka mid ah uqaasha siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaalida inay noqonayso tilaabo saameyn xooggan xilligani ku yeelata dowladnimada. Cabsida jirta ayaa ah in gebi ahaanba shirkani oo xilligani sida uu ku furmaya ay tahay mid halisi badan ay ka muuqato inuu gebi ahaanba shirkani si toosa xilligani u qabsoomi waayo, taasi oo la muujinayo halista xilligan ay ku keeni karta dowladnimada Soomaaliya.
Waxaa si weyn xilligani looga darinaya xaaladda taagan, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan digniinaha xilligani gaaraya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni kana dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani banaanka yaalla intaba ayaa la tilmaamaya inay halis iyo sidoo kale dhibaato weyn ku noqon karaan dowladnimada dalka, iyo sidoo kale xaaladdu xilliganina u muuqato mid ay sii xoogeysanaysa maalima maalinta ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid ah dheergaradka, aqoonyahanka iyo sidoo kale siyaasiga Soomaaliyed ayaana qaba xilligani tuun weyn oo la xidhiidha in shirkani qaabka u qabsoomayo. Kala taga, kala shakiga Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ay u muuqato inuu galaafan karo gebi ahaanba rajadii iyo sidoo kale mustaqbalkii bulshada Soomaaliyeed ay ka qabeen qabsoomidda shirkani iyo sidoo kale shirkan inay kasoo baxaan wax wanaagsan. Laakiin waxaa muuqataa xilligani kala shakiga iyo sidoo kale arrinta weyn ee maanta taagan inay tahay arrin haatan aanan marnaba si weyn haatan u keeni karin isku carfiyoobi inuu shirkani ku furmo. Waxaana si weyn usoo baxaya shirkan iyo sidoo kale saameynta xooggan oo maanta uu yeelanayo, iyadoona ay si weyn cirka iskugu sii shareerayaan saacadba saacadda ka dambaysa saameynta iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee xilligan ay ku yeelanayso arrintani ee dowladnimada Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa haddii shirkan uu si toos u fashilmay inay saameyn weyn ku yeelanayso dowladnimada Soomaaliya, xaalad badan oo halisana xilligani dalka ay gelinayso, waa sida ay sheegayaan in badan oo ka mid ah aqoonyahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo deere xoogani ka muujinaya shirkani. Haddaba waan arki doonaa shirkaasi iyo sidoo kale siduu u furmay. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka kale, dhulboobka ayaa xilligani noqday mid magaalada Muqdisho ka noqday hadalhaynta ugu badan iyo sidoo kale jaawararka ugu badan ee maanta ay wajahayaan shacabka ku dhaqan caasimada dalka. Shacabka caasimada ayaa xilligani muujinaya kheyradhaantii ugu xogan, iyaguna sheegaya markii layskala soo tegay dhulkii ee danta guud in maanta dowladda Madaxweyne Xasan ganacsato xilligani qabta shaarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya doonaysan inay dadka shacabka ay ku baadaan inay xilligani dhibaatooyin xoogani ku hayaan shacabka. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo si weyn uga cabanaya ganacsato iyo sidoo kale shakhsiyaada ku daaban Villa Soomaaliya dhaqaale boob iyo sidoo kale dhul xilligani boob xogan ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka oo xilligani si weyn kheyradhaantooda u sheegay in maanta dhulkoodii iyagu ay deganaayeen sanado badan, sidoo kalena wayseen sharciyad maanta laga boobayo, ayaa si weyn xilligan u sheegeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay si weyn haatan ugala kulmayaan.
Dhammaaday dhulkii aan lahayn aa loo yimid. 25 sano anoo jiraan soo degay, anaa lacagteeda kaleba ku shilama kala baxay. Maantana nima waxa u soo samaystay naqshada u soo samaystay beena oo feega. Waryaa, islaamnimo maysan jirin. Dhulkaas dan guud kuma jirto, kulli waa dukumenti. Dhulwaa kuundisho barkuundisho naqshadiisa waxa haya Axmed Sheekh, gobolku waa ogyihiin oo doosis yeelyeelayn. Ta kalena hereer muumilowlahayo binti barkuundisho waa 80-kii waaye. Waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, dalka madaxweyne adaa ka ah, waa noo jeedaa media aan ka hadlayn, waa noo jeedaa. Waxaan kaa rabnaa haddaadan raalli ka ahayn waa inaad tidhaahdo dadkaas lagama qaadan kara hantidooda, hanti aan leenaha waaye, hanti dan guuda ma ahan. Waxaan kaa codsanaynaa sida ra'iisul wasaare u hadlay inaad u hadasho adiguna. Gobolka Banaadir Mugaab, Doctor Mugaab, nin culamo ayuu ahay, ma aqaan waxa aamusiyey.
Shacabka caasimadda ayaa si weyn ula daala dhacaya dhibaatooyin aad u xoogan kadib markii ay farabaan xilligani la soo baxeen ganacsato iyo sidoo kale kooxo isku rarna oo sheegaya inay xilligani si weyn iyagu u leeyihiin dhulka ay degeyn dadka shacabka, waana sheeganayaan waana ka raranayaan. Isla qorigii dowladda Soomaaliya sidoo kale ciidamadii qalabka siday ayaa xilligani loo isticmaalaya dadkii shacabka, dhulkoodana looga dhacaya halkii ahayd in lagu xoreeyo dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya in lagu difaaco. Arrintan ayaana gaawarar iyo sidoo kale cabsi xoogan xilligani abuurtay. Xilligani shacabku ay wajahayaan xaalado adag, iyadoona ay xilligani banaanka usoo baxayaan dhibaatooyinka xoogan oo shacabka lagu hayo iyo sidoo kale dhibaatada xilligani faraha badan shacabka ku haysa. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn usii xoogeysanayey tacdiyada iyo sidoo kale dhibaatada xilligani aanan geed loogu soo gaban qaar badan oo ka mid ah shacabkii danta yaraa ee tabarta yaraa dhulkoodii magaalada Muqdisho si weyn loogu boobay. Haddii dhulka danta guud gebi ahaanba lasoo afmeeray, waxaa maanta ee doodu ay ka taagan tahay, sidoo kalena haatana shacabku qayladhan xoogan ee warbaahinta la hortaagan yihiin waa dhulka annaga, annaga iskale, yeeli mayno, annagana iskale, mana jirto cid xilligani dhulka naga xoogi karta. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu iyo sidoo kale dhulka magaalada Muqdisho ayaa xilligani waxaa ka dhexeeya dagaal adag. Maanta dowladdu dadaalka iyo sidoo kale waqtiga ugu badan ay bixinayso waa sidii dhul xilligani ku yaala magaalada Muqdisho shacabka degan looga faramuroojin lahaa, haddii uu ahaan lahaa mid ay iyagu leeyihiin iyo sidoo kale haddii uu ahaan lahaa mid danguud labadaba. Arrimahaasi ayaana noqday kuwa dib u dhac, dhaawac iyo sidoo kale fashil ku keenay hanaanka dowladnimada dalka, sidoo kalena xilligani mugdi badana gelinaya dowladnimada Soomaaliya. Halista maanta ka jirta magaalada Muqdisho waa dhulka ay degayiin dadka shacabka ahi. Shacabka caasimaddu si kasta u qiila dhaamiyeen.
Si kastoo xilligan afka u furteen, ma jirto cid ku hoos qaadaysa iyo sidoo kale cid dhegaysanaysa qayladhaantooda. Dhibaatada ugu weyn ee xilligan ay wajahayaan shacabka caasimaddu waa in dhulka si toosa xilligani looga raranayo iyo sidoo kale in dhulkooda ay si weyn ugu tagrifalayaan ganacsato garabsaar laleh Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee xilligani dowladiisa. Madii ee qalabka siday ee la doonayay difaacidda dadka shacabka iyo sidoo kale ilaalinta badqabka dadka shacabka waa kuwa maanta loo adeegsanayo barakicinta dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladaha adag ee maanta ay wajahayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa cirka isku sii shareerayay, sidoo kalena sii xoogeysanayay maalinba maalinta ka dambaysa tacadiyada, dhibaatada iyo sidoo kale jaawararka baan ee haysta dowladnimada Soomaaliya, iyadoona ay xilligani banaanka usoo baxayaan dhibaatooyinka waaweyn, ku tagrifalka awoodeed iyo sidoo kale fashiladan xilligani geedna loogu soo gaban ee maanta lagu hayo dowladnimada Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u xuraamiya ayaa sheegaya maanta inay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dhibaatooyinka iyo sidoo kale hagardaamooyinka ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed ay ku haysa inay tahay dhulka ee xilligani sida weyn looga barakacsanaya dadka iyo sidoo kale ganacsato baahan, cidina xilligani aanan u beernaxayn in lagu fasaxay shacabkii, ciidamaduna xilligan ay daba joogaan, iyagana u adeegayaan. Halka markaan qodobka kaga gudubno, qodobka kale in kusoo gabagabaynayno, daawadayaasheena qiimaha badan oo baahinteenna, mooshinka Sheekh Aadan Madoobe ay Villa Soomaaliya la tacaalayso iyo sidoo kale mooshinkan oo u muuqda inuu gebi ahaanba xargaha goostay. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey dadaaladii ugu xooganaa ayay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxay isku dayayaan qancinta xildhibaanada ee xilligani iyo sidoo kale weliba mooshinkani sida loo kala dhantaali karo. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa dhaqaale xilligani gacan saara Villa Soomaaliya ay si weyn uga howlgelisay gudaha magaalada Muqdisho. Kulamo waaweyn ayaa lala qaatay xildhibaanada hormuudka waa xilligani mooshinka Sheekh Aadan Madoobe, balse weli waxaa muuqata mooshinkani oo haatan ay villadu aaminsan tahay, sidoo kale Sheekh Aadan Madoobena uu sheegaya inay ku lug leeyihiin Madasha Mustaqbalka, sidoo kalena la doonayo in kursiga isaga la weydaariyo si gebi ahaanba banaanka loo soo dhigo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshayaashiisa loona qaawiyo. Madasha Mustaqbalka ayaa la tilmaamay in villadu dhaqaalo badan ay ku bixinayso, balse xaaladda xilligani muuqata iyo sidoo kale arrimaha banaanka yaalla ayaa ka dhigaya maanta villadu inay si weyn ula daala dhacayso, dadaalo badan ay ku bixinayso badbaadinta Sheekh Aadan Madoobe. Villa Soomaaliya Sheekh Aadan cayrintiisu waa uu dhaawac siyaasadeed iyo sidoo kale fashil aad u weyn, kamana dhigna xilligan inay helayaan nafi siyaasadeed. Suurtagalna ma ahan xilligani villadu inay hesho nafi siyaasadeed. Xaaladda ayaana si weyn ugu sii cuslanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Villadu waxay si weyn u dareemaysaa cayrinta Sheekh Aadan Madoobe inay tahay in si toosa loogu bareeray iyo sidoo kale tillaabadaasi inay saameyn ku yeelanayso qorshayaasha iyo sidoo kale dhammaanba arrimaha maanta uu ka shaqeynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Xaaladda ayaana u muuqatay inay faraha kasii baxayso. Maalmihii ugu dambeysay waxaa dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn u gaarayay dowladda Madaxweyne Xasan, iyadoona u muuqata dowladda xilligan inay si weyn ula daala dhacayso xaaladaha cakiran ee dalka ka taagan iyo sidoo kale fashilada cirkaas kusii shareeraya. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahani sida weyn uga fallooda waxay qabaan maanta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xaaladda xilligan ay ku sugan tahay iyo sidoo kale midda ay xilligan ay doonayaan dalka inay kusii hogaamiyaan, tallaabada ugu horreysa oo laga qaadi kara inay tahay cayrinta Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale hakinta dastuurka xilligan ee dooda badan ay ka taagan tahay. Inta ayaan ku sameynana baahinteena qeybteen, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamana la kulanti dambe oo xiisan.